Inaad taariikhda dadkan reer Somaliland xoog baa taariikhda dadka looga sheekan jiray, waxna loo baran jiray, wax ka masaxay mooye. Iminka ilaa raggii baad moodaa ilmeer afbarada soo hadleen, hadalkiiba bedbedeliya si wallaahi wax iska wada dhiga bay yidhaahdeen. Marka laga soo qaado maxay ahayd shirka Carte lagu sheego, waxaa la rabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markiisi uu joogay inuu maxay ahayd sheekh lagu qabto, sababto abuur saddexda reer waaweyn, Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis bay meeshaas u dhex isku keentaa. Waxaa dhacday odayga Ismaaciil Cumar Geellaa shirkii ogaaday sidan imika DP World inooga hor istaagaya MOU-gu u qaatay 4.5 ka lagu sheego. Markaasi waxaa sameeyey in Cumar Geele oo saasuu ku yimid. Siduu ku waxa markaa wuxuu doonayaa inuuna Soomaaliyana wax noqon, Soomaaliya Itaaliyaanana wax noqon, Somalilandna wax noqon. Ninka maanta waxaa ku jira Jabuuti jooga 4.5 ku jiro, 0.5 ka dirta ku fadhiya, dirtii saxda ahayd ee la yaqaanay baa dirtiina uu ku yasay, waxaan waxba ahayn buu ka dhigay oo maxay ahayd madaxweyne ay noqonayaan Daarood iyo maxay ahayday reerkan kale Hawiye, baarlamaankii kii maxay ahayday gudoomiye baarlamaanka Raxan Weyn qaadanaysa, Raxan Weyn ka xuquuq sareyso, Somalilandna lagu cadaadiyo la dhaaso idinkan 0.5 4.5 ku jira, dirtiina waxba noqon weydo. Wuxuu ku jiraa kale ciidamada Hiil Walaalka la yidhaahdo, maxay ahaydey iyaguna maxay ahayd dadka dirta Biyamaale dhulkooda lagula dagaalamo, Amisoomta dee ciidamadan wax ku dhex jira ee la dagaalamay yidhaahdo Al-Shabaabta ku tilmaamay dhulkooda lagu qaato. Haddana dirta markaad aragtid waxay ka jecel yihiin Ismaaciil Cumar baa wax noo tira bay kule. Ismaaciil Cumar laba jeerba dhibaato u sameeyey. Mar wuxuu ka dhigay waxaasi Raxan Weyntu ka sarreysan xuquuq lahayn, marna haddana inta dhulkooda Al-Shabaab lagu taargadgareeyey buu maxay hiil walaal u sameeyey.
Raxaaweyntana waa dad islaamay Ha aflagaadeynin adeer, iyaba waa dad
Maya dee ma dee maya way dirtaa ka badan walaala, dirtaa ka dee badan oo ka dhul badan oo ka sarreysan.
dad la Eme Waxaasaa tiri, waxaas ayaan diidayaa inaad dad bila'aadan oo dad Ay, ku soco.
Hay sorry, hay sorry. Hay may waxay casabiyadii saaqa yara gasho nacamti. Waxay ku odhanayaan Ismaaciil Cumar wax noo galo, dirnimadu ogol yahay, waa nin ka danaysanaya oo doonaya inayna Soomaaliyana wax noqon dowlad, Somalilandna waxba noqon. Labadaas hadday wax noqdaan Jabuuti way hooseynaysaa. Waad arkaysaan walaal inuu maxay haday habliisii qad maxay haday siyaasadda ugu dhisayo maanta ragga Hawiyaha. Shalay Farmaajo la dagaalamay, kursigii dad buu ku kiciyey, Hawiyii buu kusoo kiciyey, waa laga tuuray. Xasan Sheekh buu keensaday. Xasan Sheekh maanta waxa weeyaan waa mid isagu keensado gacanta ku hayo. Waa kii laa buuro waaweyn baynu duminay, qaar kalena waynu duminaa, malaa kuwaasina Somaliland bay ahayd, tiina waa kadee xukuumaddii Muuse iyo kula dagaalamay. Haddaba dirtiyey dirtan walaal in badan baan imika soo wadnay, walaahi ciraa nagaga soo baxday. Annagoo dad iska yaryaraan waxaa bilownay, waxay berigii gaalkii Tukaraqa laynagu soo qaado, Farmaajo yimid, daaroodnimadii dib loo soo habeeyey. Marka annaka iyo dadka dee aqoonta lahaayoo dhan, anu inkastoon aqoon lahayn oon dee dad aqoon leh uun ku dabadeeyan, iyo dadki waxay rabeen inay dad la soo dhiso noqdaan, dad lasoo dhiso inay dirtu noqdaan, oo maxay Itoobiya laga soo dhiso, Soomaaliyana laga soo dhiso, Jabuuti iyo xaggana iyo sistidan waxa la isku xidho. Xataa iminka dagaalkan Canfartaan waxaan aaminsanay ama caadiba dee ay tahayba inuu isagu Ismaaciil ka dambeeyo, uu is yidhi Canfartuyo kugu kicino, isleeyahay xaggan ka dagaalan. Isaga laftiisa Jabuuti buu ilaashanaya inana say usii jirto. Somaliland dham lug buu kula dagaalamayaa, Soomaaliya mid buu kula dagaalamayaa. Bayskan iminka Canfarta iyo Ciisaha maxay meesha waaba lama degaana la isku jabay maalin kasta Liyu Booliskii waxaan lagu wado ilaa Jigjigadan lug buu kuleeyahay kula dagaalamay, isleeyahay Canfartan iyo kugu soo kicin ama Ciisahani ayna kaa hor imaanaya, labadan bay isku jeedi lahayd, labaduba oo Jabuutiyaan xaq bay u leeyihiin Ismaaciil bedelaan, markaas si aan loo taataaban. Marka waa adduunka waad arkaysaan sidaas adduunka meelo looga bedelaya, dee inaad gurigaaga ilaashatid, dabka dariskaaga joogana meel fog iskaga difaacdid. Haddaba dirtiina waxay ku yar xun tahay.
Waa waxaan dee Somaliland halka aan Somaliland kala hadlayno, adduunyadana maaha, adduunku sidii hore ma aha. Waa inaad meesha aad haddaad doonayso dowladnimadaadu inay aad ka midho dhaliso, waa inaad yeelataa dhul aad ka difaacdo oo ka baxsan xuduudahaaga. Waa inaad heshaa ummad xuduudahaaga ka baxsan oo Soomaali, waa in la helaa Somaliland uma cid ka baxsan oo difaacda, oo haddii bika difaaca laga xidho. Markay ugu yartahay waa in Garacad laga xidhaa difaaca, waa in Surre halkaa difaaca kasoo xidhaa. Waa ka halka aanu ka hadlayno. Laakiin haddaynu gaadhka uun ka hayno aynu Ceerigaabo iyo haddii bidikay Sool iyo aynu kaga jiro difaac iyo Tog Dheer, dee wadaasa ma waxba ma dhicin karno. Somalilandna ma say hadday way sarfeefaysaa, laakiin say ku sarfeeftaa dee way siganaysaa, sarfeefkeedaa sigad gelaya. Marka waa halka aan ka duulayno, ku soco.
Waa sax inaadeer, waad mahadsan tahay. Qolalka intaan arkayna qolkaaga qolka fiican ma jiro, saa u wad baan kuleeyahay. Marka inaadeer waxa weeyaan horta sheekadan siyaasadda systemkana in Cigaalbu ka soo xaday.
Waynaan cirana ku yar tufaa dee caawo, ila ciro laftigiisa ma sabaaraye, ku soco inaadeer.
Macir weli wuu cusub waynu kaadinaynaa walaale. Saddexdii saddex Manaan gaadhin weli intii la yidhi 100kii cisho maynu gaadhin.
Waa isaga laftiisa ku yarta.
Walaale systemka
Qoladii baa Ilaahay wadaa qolkii naga jeediyey. Haddaa walba qolkaygu kuma kacsanaan jirin. Hay ku socoynaa.
Haa, may waxa weeyaan walaale, maxay ahayd systemkan horta Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale aad u siyaasi ah buu ka soo xaday. Hadday dirtu dib u noqdaan maskaxdooda, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale waxaa la yidhi dirta uu sibood garan jiray oo maxay ahayd biyo maalka halkaas uga gurmin jiray, odhan jiray hawiye laguma duuli karo. Waxaa kaluu samayn jiray qoladan kale waxaa la yidhi Warsangeliga iyo maxay ahayd seena kuwan usoo kabmin Dhulbahanta, wuxuu odhan jiray iyagu Majeertan ay soo bartaan, Majeerteenkaasuu siboodi jiray. Oo mar xataa waxaa jirtay maxay ahayd dee artikalada Somaliland laga qoran la yidhi boqoradoodii baa u yimid oo ku yidhi Somaliland aan kusoo biirno. Marka dad badanoo xataa waaweyn oo sidaasa waan aragnay, laakiin haddana dadkii waaweynaa waxay ku leeyihin iyaga laftoodu sidaanu arkaynay oo arkayaan. Dadkii laakiin yaryaraa waxay idhahdeen dadkan laleeyahay dadkan kale walaal inagu xeeran, waxay idhahdeen waa dad bahala ah oo bahal noqday. Haddii Daaroodka la dhaha, wiyaha la dhaha, dadkan kale dee cadowga inagu ah, dadkeenina adhi bay noqdeen. Marka waxay dhaha adhigii bahalkii kuma dhex dari karayno, maxay leeyihin jalfisyadan iyo waxan iyo fajidan ay dhigayaan ma dhigi karno. Dadkan waxaa laga siiyey Somaliland baa la baabi'inayaa iyo maxay leeyihin idinku duriyad baabad haydeen oo Carab baad haydeen, maxaa waxaan idin geliyey? Labadiina waa tan lagugu dilayo.
Waxaan eeg waxay ahayd waa Siyaasad arrintan waa inaad fahantaan arrintan. Waxa la
Ma dee fahmayaan dadkii yarraabaan la fahansiin karin naadeer. Oo waxaa loo baahanyay dad waaye aragoo dadka Mustaqbeedoo ka dambeeya.
Ha, waa in iskuullada lagu dhigaa oo dadkeena la fahansiiyaa. Anigu waxaan qabaa xitaa sheekada dirnimada in iskuullada lagu dhigo. Wallaahi bilaa been bay imika sheegaan qoladan imika inala dagaaladay. Iskuulka iyaga lagu dhigaa hebel lixle fatuud caruuraha iyagaa loo dhigaa. Horta bal dadkan weydiinaya manhajka Somaliland miyay ku jirtaa?
May, kuma islam kuma jirto walaalo, waa laga saaray.
Wallahi waan
Islam kuma jiro, laguma dhigto.
Horta sow been ay ka sheekeeyaan maaha?
Waa been, kuma jirtaan.
Kuma jirto, kuma jirto manhajka islam weli waxba laguma darin, waxbarasho laguma darin.
Ha, hudusheeda waan kaa qaaday insha Allah marka meel banaantoon soo qabanaya. Ha, mee waxay yidhahdaan ha
Walaal aan degaye, waan idin salaamaya hal kelmad baan
Ma in yaran dhamaysto, in yar walaalaan yara baxo inaadan Bisinka iyo maasha Allah isku khaldaay, maasha Allah yara sug inaadan.
Ay.
Haddaba waxa weeyaan dadkii dirtiina walaal markaad aragto iyadoo sidaa Cigaaluu sibood gareyn jiray oo haddana dad ka war hayaa jiraan, oo xataa waxaa jiray mar Axmed Siilaanyo joogay, Ilaahay u naxariistee, oo surahan lagu soo duulay oo inamadooda iyo dad waxgarad inooga sheekanaya hub badan buu siiyey, hoteelada Hargeysa yidhi free ku deganaada. Dee lagama gacan madhna, laakiin iyagu maxay wax u noqon lahaayeen? Waxaan aragnay beri Raxan Weynta laga xidhay roob oo ay kuleeyihiin reer Somaliland.
Bal hadday kaadi mawaagii ina Cigaal intuu joogay, bal ii kaadi asliyey, mawaagii ina Cigaal joogay buu arrintaa sameeyey miyaa?
Ina Cigaal baa layidhi halkan buu uga hanjabi jiro oo odhan jiray Hawiyaha marka lagu Raxanweynta lagu soo duulo maxay biyamaalka uu hiilin jiro, heyl iyo hooba uu tari jiray, iyadoo dhowr jeer wax lagu tartarayo suraha iyo waxaa bandooyinka loo dhisay waan aragnay. Marigii Siiraayana waxaa dhacday dagaalkan odaygan Xasan Sheekha waa kii joogay.
Away dee soo qabso.
Markaa waxaa leynayay suraha lagu soo duulo malaha Mareexaan iyo aduguba Hawiye xislayn mooyaane, Siilaanyo u yimaadeen oo hub iyo lacag siiyey iyo odayaashuna xagganay deganaa jireen, way markaasi noo hiliyeen qolada suru. Weliba waa qolo aad u wanaagsan, inkastoo inaan is aragba biyamaalkan oo aynu kala fognahay oo iyagu taariikhda ka sheekeen.
Okay, way ku soo qoran Okay, haya.
Haddaba Raxan Weyntii waxaan arkay berigii roobu laga sheekeynay, waxay idhahdeen SLM dumarkoodii ba isgarab taagay oo heel iyo hooba isku garab taagay oo dahabkoodii bixiye, inagu sidaan samayna. Markaa dir waxaan leeyahay namadan dir waa inama fiicane walaal, dumarkiinan dee haydan guubaabiyaan oo dahabkiina ha iibiyaan oo haydan kiciyaan, ilaan dumar Somaliland inta u badan ragga dumarka iyagaa ka tayo fiican oo kiciyo abaabula.
Meel ha i banaanaatay
Halgan hiblaayo halgan waxaan oo dhan waad arkaysay.
Awal.
Laakiin dumarkoodiiba aad dumar Hawiye u niikanaya Daarood, oo marka iminka haddii dir iyadoo la wadayo Somaliland ba wax usoo kordheen la odhanayo, haa qodiya waxaad ku doonaysaan aqoonsi, waxay ictiraaf bay ku rabaan, dirnimadaa weliba ma ogola, siyaasad bay ka rabaan. Soomaali ma ogola. Dee dumarkani waa idinka soo horeeya.
Waa dad way jirtaa dee dad la iska isticmaalayo eegada asliyay, inagu cid inaan reerkaa eedayno ma rabno, laakiin dee dad la isticmaalayo siyaasad.
Ma waan baraarujinaynaa Walaala, qofkii walaalkaa wuxuu kaa qaldan yahay eeg, dirtu inay runta isku sheegtaa fiican, in la isbarto oo runta la isku sheego walaalkaa runta waxal gartana markhaatigana ku fur magtana la bixi.
Horta imaqal inaynu dirta run u sheegno waxa ka qurux badan. Horta Imaqal asliyay, anigu waxaan jecelahay dirta inaan run u sheego waxa ka qiimo badan. Horta adiga laftigaagu dirnimadaadu ogolow oo inaad dir wax isu tihiin oo aa isu baahan tihiin oo dir dhis. Laakiin qof meel ka hadlay haddaynu inaguba afar qaar baa odhanaya maba nihin, inaynu qof meel ka hadlay eryano waxaa ka qiimo badan inagoo dirka hadda maanta yacni dirku marka dirnimo loo eego dee dowladda Somaliland baa degaanka ahaan ugu baaxad weyn. Waa saan anigu intaan qabo, inkasta oo dee qofku intuu arkay u garanayo. Somalilandna dee waa dowlad waxaa ka dhiman aqoonsi. Okay, dirku inuu ina taageero oo aqoonsiga Somaliland uu ka qayb qaataynu doonaynaa. Inaguna maxaynu tari karaa? Waa inaynu si dad ehela maadaama aynu nahay, haddana aynu dhul kala ku kala beeranahay.
Waa inaynu siyaasadaha iska taageernaa, macnuhu inaynu fahnaa fiican, laakiin qof meel ka hadlay inaynu soo qaadano ku eedayno dir ma aha. Inaba qaar badan oo hadlaya oo intaa meelaha ka
May hadal maaha walaalo, hadalba muuj TikTok walaalo. Markan kaaga sheekeynay maashalay TikTokba muu jirin. Waxaanu ku Facebookaasan ka wada duulin jirnay. Markan ka wada duulin jirnayna Messengerkan iskugu iman jirnay, WhatsAppkan iskugu iman jirnay. Waxay bilaabeen dhalinyaradooda inay nagu qoslaan, ay dhahdaan weliba ictiraaf baad ku doonaysaan, awalba dirmidaan sheegin jir, carabaad sheegataan, dacaayad wax saasa.
Ama hadday doonaan waa dad iska soo dhigayba.
Somaliland Soomaaliya ka godama. Tan kale noqotay, tan kale noqotay. Horta kuwa dowladdu ma ogolaanayaan. Nin dowladda Soomaaliya u dhaartay walaalo, wuxuu ku dhaartay midnimo, kaasi waxba ku qadiyad kuma keenayo Somaliland waxba uma tarayo.
Isikay waan ku yar dejinayaa inaad qofkan soo saaraya cawo dadka kale muu hadlin isikay. Waan ku soo celin doonaa.
Laakiin dadka dadka walaal deegaanka in la xoojiyo, eeg, marka qofku wixiisa isagu u dhaqdhaqaaqaya adna xoojin karaysaa kuu yeedhanayo ila isagaa dhibaataysan. Markan SLM Soomaali baa la wadahaa, SLMna Somaliland National Movement ba u dagaalamayso, goon isku taagna uma dagaalamin. Marka dambe dee waata Burco dib loogu dhawaaqay, laakiin maanta waaba la kala gowa, la isiloobay. Isaaqi baan is aragba, anaan ka Burco jooga aqoon boon aragba. Marka dadkii Isaaqi baan is aqoon, hala isbarto. Waxa ka horeysa qof kastoo wax noqo dee maxay de kor isku soo qaad, markaa aan gacanta ku qabto. Laakiin qofkaagii kugu leh waxaad doonaysaa aqoonsi baad doonaysaa, kanaad doonaysaa, kii caayayba adiga ka raaligelinayso yeelaynin.
Taas imika uma baahnina iska daa adigu muhiimka
Horta dumarkaasa le anu dumarkaa walaala, dumarkaa dirow rag fiican baa tihiin, laakiin dumarkiina maxayday hanta oo haydi soo gacan qabtaan, maxay hayday qadiyadda dirnimada dumarkiina kasoo bilaaba. Annagu waan nahay inaguna xaggeena aan dir intan ku ahaana dee aan ku dagaalano magaceena iyo naan Carab iyo waxaanan iska tuurnay lama nihine. Innaga taas nagu qaldan, Carab inaan sheegano, Somaliland iyo meel kasta inagu joogin inaan dirnahay aan sheegano.
Aad baad u mahadsantahay.
Dadka inoo yimaadana dee xuquuq inay walaalahan yihiin hala ogaado, xataa dastuurka lagu daro.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waxa weeyaan walaal, xataa dastuurka Somaliland in dadkaasi lagu daro, dee qofka dirka ee noola jooga Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise kusoo mid noqdo, ilaa hadduu doono hartiga nala yaalaba ka daarad, hadduu doono hartibuu ku qaadanaya.
Horta eeg, aniga laftigeyga waxaan qabaa dadka laftigiisu waxbuu qaldayaa. Horta dastuurka Somaliland wuxuu uun ka sheekaynaya ama ka hadlayaa qabiil kama hadlo, laakiin bowdharka Somaliland ummadda ku jirta unbuu dastuurku ka hadla. Inaad fahantaan isirka iyo dastuurka iyo dowladnimada fiican. Marka dadkii ilama wada jaan qaadi karayaan.
Mee taas waan garanayaa. 1900 iyo walaa 60kii ka hor dadkii deganaayta meesha ku jiray gaalada ugu yimaadeen weeyaan. Laakiin dadkan xataa haddii aana la siinba isagoo sharcigiisa Itoobiyaanka ama qurba jooga haysta haba lagu soo dhaweey, walaalnimo ha lagu soo dhaweey, sharciba kaagama baahna, walaalnimo ha lagu soo dhaweey.
Marka ma taas inaga taa kama hadli karo. Horta imaqal eeg eeg horta ta sharciga de horta asliyay bad kalaad ila gashay.
Iyaguna dee kor ha isku soo qaadaan walaalo, ha fahmaan inuu qofkan yahay oo walaalkood yuuna waxba ka rabin.
Halow, halow, inaad maqashaa fiican. Eeg, anigu ta sharci bixinta kama hadli karo, waa dowladdaa taa shaqa ku leh. Wax aan anigu inaan maaragtay ka gudbana xuduudayda ma doonayo. Marka xagga sharciyadda ha iila kicin, kama hadlayno, laakiin maxaynu istari karaa siyaasad ahaan, maxayna iyagu ina tari karaan, maxaynu se inagu tari karnaa? Dadku inuu intaa ku ekaadaa fiican. Daan sida waa adiga yidhi waan degayaa, laba kelmadood miyaad soo koobaysaa?
Ha me Ha walaal, waa soo koobayaa.
Inaadeer Inaadeer aan mid kugu yar daro, inaadeer midaan kugu yar daro. Waxaa jirta walaala dadkay ka cadirteen aragnay waxyaabaha iska caban. Iminka qofkii matal inankan wuxuu ku yidhi Islam baan ku jirna waana really. Markaa qofka dirtii Islam abii ku dhintay inuu Somaliland xuquuq ku yeesho, taa la yara eegaa sax maaha?
Horta taas iyada
Ilaa bii Somaliland buu dagaalamay, hadduu doono Berberiya Burco kuugu aasan yahay, adna waxaad leedahay ma deegaanku maydii, taas lafteeda qalad minan yara noqonay.
Horta inaad maqashaa fiican, waa necebay qofka iyar xiijiyaa. Inaad maqashaa fiican. Waxaa jirta dir Somaliland degta iyo dir ka baxsan. Dirta Somaliland degtaa dee sharciyadda Somaliland bay waa dir Somalilandara, laakiin dirta ka baxsani dee yacni halka ay joogto unbay sharcigeedu iyo dowladnimadeedu uu ku salaysan yahay oo ay u hogaansantay. Inaad saa u fahantaa fiican. Marka waxay isku khaldina dhaan sida u soo bax.
Ha me waad saxan tahay. Dee wax siyaasadii waa siyaasadii deegaan ay kala yihiin. Ninkii dira hadee deegaanku ku abuuran yahay buu xaq ku leeyahay. Taasna wixii kala hiiliya waxaasna dee qabiili weeyaan oo iyadu waa gaar oo dowlad kama qusayso. Ninka koonfur ka yimi asana ku dagaalamayay dee qabiili buu u garab taagnaayeed, laakiin deegaan kuma ahayn. Shukri calaa waajibna waa ahayd.
Waa ninka daarood, waa ninka daarooda maanta Jubbaland ka yimi ama Etoobiya ka yimi ee ku dagaalamaya Laascaanood oo kale.
Ha ha Sool ku dagaalamayo kale unbuu ahaa, waa caadi. Taas waa qabiili. Taasaan idinka leeyahay. Nin marka kale aan idin raacinaya waxa weeye, nin horta in wixii la saxo, waxna wixii qabiila dadku waa inay isfahmaan. Dad baa waxay dhahayaan dirtii maxay ahayd halkaa dirtii, war waxaynu nahay waxaynu wada qabsanno, taasi waa la gartay. Laakiin Isaaqa midh baan ku arko, dirtii baa waxaan loo qabanayaa dirti, war adigu maxaa tahay? Hadda isaad qabiil Isaaqa u tahayba reeraha kala direedna reere u yihiin. Aynu wax wada qabsanno, aynu wada tashanno, inagoo aynu halkaa wada marno, taasaa saxa. Laakiin haddaad haddaad tiraahdo dir baan wax u qabanayaa, dirtu dee maxay ahayd keligaa wax u qabanaysaa, adu maxaad ahayd?
Yes, waan kaa iibsan.
Reer saas reer u taho, reeraha kalena reer u yihiin, aynu wax wada qabsano, israaco inagoo dira.
Waa hadal wanaagsan. Yes.
Taasaa saxa, ma garatay?
Hadda anigu markaan
Ma wax ma wada qabsanaa weeye, wax ma wada qabsanaa, dantu ma isugu keeni jirtaa? Hadow salaam.
danta Adigana dan bay ku tahay, idinkana dan bay idiin tahay. Reeraha kale ee koonfur degan dirta midda kale ogaada, dad lacag iyo baahi iyo waxaas haysa ma dhulka Soomaaliya ugu barwaaqaysan bay degan iyo degan yihiin.
Ma xarab waxaa cidina kama hadlayso inaadeer.
Dhulka Soomaaliya oo dhan bay quudiyaan, oo shabeellooyinka dhulka ay Soomaaliya wax uga soo baxaan ee xitaa qudaarta laydinka keeno iyagaa degan. Dhegeysa, ma waa taajiriin.
War anaaba beeru doonanaya antaga oo beeru doontay.
Laakiin meeshan dad
War inan dira haddaan ahay beer ma laysoo siinaya?
dad inaadeer waa lagu siinayaa.
Antaga
Dadka Markaa kuwa koonfurta iyo waaba taajiriin, kuwan dee kolley degan iyagana dee Etoobiya unba iyadana waa iska xoolo dhaqatadaas uun, iyaguna dee dadkaas unbay la mid yihiin degan.
Ah, ku soco. Masha
Laakiin muhiimaddu waxa weeye war dadka qabiili in laga dhigo, oo sidan dee Daaroodkuba qabiili isaga dhigeen ee isu guubaabiyaan oo daaroodnimada ugu duulaan oo ay u wada dareemayaan, haddii mid la yar qanjeeriyo ay ka wada odhanayaan meel kasta, inay saa wax u wada dareemaan, in dadka la fahansiiyaa muhiim ah.
Inka maalinta dhawaada dawacaale guddigood Daarood oo dhan baa arrintii dawacaale ka wada hadlayay, Daarood oo dhan ayaa ka wada hadlayay meeluu joogaba.
Hadda kilalka kale hawsha ka socota hadda dad waxbay waxbay Haa, hadda
Laascaanood jooga ka hadlayay oo lahaa waxay doonayaan Soomaali goosigii ay rabeen bay Itoobiyana la rabaan.
hadda beri maalintii dhaweyda dawacaal
Hadda Laascaanood joogaa ka lahaa.
haa Maalintii dhaweyda dawacaaley Haa, waan ku siinayaa.
Meega meegan yar siyeedo. Maasha Allah.
Inankan ha dhameeyo.
Maalintii dhaweyda dawacaaley arrinkiisii dirtii kilalka joogay aad bay ugu wada xanaaqeen.
Leena iimaan baa ku tegi doonta.
Sababtuna waxay ahayd waxay ogaayeen nimankan iyo New Booliska iyo dhibta dadka ku hayeen, waxaasay ogaayeen, way ka kaceen. Ilaa dowladihii hor federaal ninkii wasiirka ahaa ayaa gashay Axmed Shilaax xitaa soo qoray, oo haddana caawala lagu wuri Jigjigu joogaaba, oo aan weliba odhan lahaa nin madax dhaqameedka iyo ragga madaxda ah ee dee dhulkaas iyaga nimankaana hala dhilgaran iyo Abiya xitaa dhulkan uu joogaaba layidhi caawa.
Habeenka waan ku soo qaban doonaa.
Arrintaan ayaan laga seexan noodan dirnahayna dee wixii aanu dee awoodno ee dadku dee walaalaha ay soo awoodaan in laga wada shaqeeyo, wax la wada qabsado diyaar. Dee idinkana ha laydinka helo, dee cadowgiinana barta, dadna beerta, siyaasadihiinana difaaca ku jirinaya.
Of course, of course.
Ee koonfurna wax ku beerta, kilalka wax ku beerta, meel kasta haddaad farageliso adaa guuleysanaya. Laakiin haddaad tiraahdo difaac baan gelaya, maalin kasta lagaaga soo daadan karaa difaaca, ma garateen?
Yes, waa la soo jebinayaa oo waa la jebinayaa.
Marka intaas baan idin leeyahay. Guuleysta, aadna waa idin salaamaya dhammaan, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Marmar noo kaalay doodaa nagala soo qayb gala.
Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa insha Allah waynu guuleysan doonaa.
Insha Allah.
Marka waad mahadsantahay Dhaansidow, waa barasho wanaagsan. War inankaa idinkuna follow gareeya.
Haye haye.
Soo bax binu waan ku siinayaa.
Haye walaal, waa idin soo fala.
Imaanay inankaa binu Sheekh Dayib baa kaa soo horreeyey.
Haa, waan idin salaamayaa dhammaantiinba, inta hoos joogta iyo inta halka joogtaba.
War ilaa iimaan markaa qaadataan arrintaa dirta waan soo gabagabeynaya.
Fiican baa u hadlaysaan. Horta wax ilmaada reer waa dhalasho.
Ah.
Hay, wax inaad horta inaynu isfahanaa fiican. Waxna waa dhalasho iyo isir iyo taariikh ummadda ka dhaxaysa dirka ah, waxna waa siyaasad. Dirku shantan Soomaaliya loo qaybiyey, Soomaalida loo qaybiyeyba, shantan Soomaalida loo qaybiyeyba dirku way degaan.
Way soo
Laba ka mid a iyagaa si gaara oo maamula oo Jabuuti iyo Somaliland weeye. Saddexda kalena mid walba majority bay ka yihiin, laakiin caqabado iyo dagaallo lagula jiro oo isir ahaan loola dagaalamayo iyo cadaadisyo la saarayo oo ay dowlado waaweyna ay maalgelin badan ku bixinayaan baa jira. Taasaa keentay markaa inay saddexdii kale ay ku adkaato inay gacanta ku dhigaan. De qofkuna ilaa uu waxaan horta barto waa laga yaabaa caawa dhan halkan dir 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 laga yidhaahdo, laakiin dirku intay u kala baxaan xitaa aan la garanaynin baa laga yaabaa. Marka qofkiiba haddaanu garanaynin dirku waxa ay yihiin iyo inta ay yihiin, dee ma garan karo markaa dirkan macnaha ay leeyihiin iyo waxa looga hadlayo iyo waxa dee magarasa la iska caawin karo iyo waxa la isku qaban karo iyo waxa isu tari karaan. Qof dirka la sheegaa horta wax badan maaha, waa afar jilib oo qura, afar wiil oo oday wada dhalay baa dir la yidhaahdaa. Curadkoodu waa madaxweyne dir oo 10 jilib u kala baxa. Madaxweyne dir oo 10 jilib u kala baxa waa Cali Madaxweyne oo lix lix u kala baxa iyo Maxamed Madaxweyne oo afar u kala baxa.
Adigu soo Isaaq ma tihid? Adigu soo Isaaq ma tihid?
Miyaa sii sheeg sheegaa? Maasha Allah, haye.
Adigu soo Isaaq ma tihid horta?
Waanahay, haa, Isaaq baanahay anigu.
Bal hadday dadku dee raalli ku yihiin, haddaan waqtigu dheeraanaynin, iska wad, sii wad.
Waan dul yaacinayaa un waan dul cararayaa, waan dul cararayaa.
Anigu baan dir kala aqooni. Hay, innaga maxaa la yidhahdaa Isaaq madaxweyne?
Waan kuu geli doonaa ee Curadka aan ka soo bilaabo.
Ku soco.
Qalin iyo buug soo qaada haddaad doonto iyo warqad yaroo ku qorqoro.
Waxa weeyaan
Qalin hadeer ma qoreyso.
Waa curadka oo madaxweyne dir ah, madaxweyne diroo laba wiil dhalay, Cali madaxweyne iyo Maxamed madaxweyne. Marka Cali madaxweyne waxa uu dhalay Akishe Cali madaxweyne iyo Jaarse Cali madaxweyne iyo Booran Cali madaxweyne iyo Jiide Cali madaxweyne iyo Layiile Cali madaxweyne iyo Wardey Cali madaxweyne. Lixdaa ilma Cali madaxweyne Dir baa la yidhahdaa. Wardey waa nimankan imika Jubbooyinka lagu haysto ee Ogaadeenka iyo Kukuyuha ay halkaa ku laayaan ee Jubbooyinka laga qaadayo ilaa iyo Taana Riifa nimanka dega weeye oo Kenya ah. Markaasi dee dagaal direed waa dhul direed oo la damacsan yahay in la qaato oo la dhexal wareejiyo dadkii deganaa ee halkaa u dhashayna la doonaya in la xasuuqo, waxna dee isirkaba laga bedelo. Maxamed madaxweyne oo waxa weeyaan jilibka labaad ee madaxweyne Dir ah waxa uu dhalay reerkan Magaadle la yidhaahdo oo Isaaqa qayb ka midiiba ay kasoo jeedaan ama ay abti u yihiin. Waa Magaadle Maxamed madaxweyne iyo Gariire Maxamed madaxweyne iyo Gurre Maxamed madaxweyne iyo Gurgure oo ah wasiir ku-xigeenka nimanka caafimaadka loo magacaabay xukuumaddan Ciro, reerka ay kasoo jeedo.
Oo Gurgure?
Gurgure ah.
Gurgure ma Somaliland bay degaan? Gurgure Somaliland bay degaan?
Haddaan maxay wasiir ku-xigeenka ku heleen haddaana degin? Way degaan.
Marka ma degaan weyn bay ku leeyihiin?
Sanaag Iyo Maroodijeex, Sanaag iyo Sanaag, gobolka Sanaagna way degaan, gobolka Maroodijeexna way degaan. Gabiley bay u badan yihiin iyo gobolkaa Sanaag. Marka tobankaasi waa madaxweyne Dir, waa ummad Ilaahay, waa qabiilka ugu badan Dir marka qabiil ahaan la idhaha afarta. Reerka labaadna waa Madoobe Dir weeyaanoo Ciise oo keliyuu dhalay oo lix jilib isaguna sii dhalay. Ciise markaa waynu garanaynaa, Etoobiya iyo wuxuu majority ku yahay iyo dhinaca dee Jabuuti. Madaluug Dir baa jira oo ka saddexaad ah. Waxa uu dhalay sagaal nin buu dhalay. Sagaalkaa nin hal nin oo ka mid ah baa Gadabuursi la yidhaahdaa, hal nin oo ka mid ah la yidhahdaa Gadabuursi. Sideedda kale waxa ay degaan Eritrea, Etoobiya, Kenya, Rwanda iyo magaranaysaayeen Chad. Intaasoo dal bay kala degaan sideedda kale oo ay mid walba midba mid majority ku yahay. Dhulkaas macnaha ay degaan ee lagu sheegaya waa dhul direed weeyaan.
Ma ilaa Jaad bay degaan?
Ya.
Ma ilaa Jaad bay degaan?
Haa, dhulka aan ku sheegayo ee aan ku leeyahay way degaan, waxa uu ahaa maalin maalmaha ka mid a dhul direed buu ahaa, laakiin siyaasad iyo xoog lagaga qaaday oo dee sidaa Daaroodkuba maanta dhul direed uu u sheeganayo oo kale baa dad kale intay kusoo duuleen laga qabsaday, deetana iyagii de la isugu tegay oo waxaan ku laga farmaroojiyey. Waad fahantay baan malinayaa dhul direed dhul direed ahaan
Marka Soomaalinimadii miyaa laga saaray dadka halkaa degan mise waa uun Soomaali weli?
Mayana, lagama saarin, lagama saarin, laakiin luqado kala duwan bay ku hadlaan, way yaqaanaa waxa ay yihiin. Laakiin markaa waa siyaasad dagaal guud oo Dir lagu qaaday uunbaa dee imiga Isaaqu miyay Soomaalinimadii ka baxeen? Waa maya, soo maaha? Haddana soo Carab ma sheegtaan oo Isaaq bin Axmed bin Haashim bin
Waana tan Soomaali diid kale loo bixiyey. Mida kale waa tan Soomaali, waa arrintan oo lasii wado uun Soomaali diid. Eeg hadda, waa saasoo lasii wado uun dee.
Waa policy.
Waa in laga dagaalamo arrintaas, soo maaha?
Waa policy Waa policy qarniyo.
Arrintaa in laga dagaalamo. Iminka laba xaala Isaaq Bal eeg hadda, isu kelmad baan idin odhanaya, Isaaqow inaa fahantaan baa fiican.
Waa policy qarniyo hore la dejiyey weeyaan.
Isaaqa laba masalo oo lagu yidhaahdo oo imika reerkan Daarood baa weliba isticmaala, dadka kale ma isticmaalo, weer kale ma isticmaalaan. Waxaan arkay midhar Hawiyiina way isticmaalaan. Waxay dhahdaan horta Soomaali diid way inagu yidhaahdaan, argagixisada SNMna way inagu yidhahdaan. Labadaasba waa la isticmaalaa. Weli maan arag madax dhaqameedkeenna iyo dhallinyaradeenna oo arrintaa ka hadlaya oo ka dagaalamaya. Eeg hadda, weli ma arag arrintaa. Iyagu imka hadday kelmad, imka madax dhaqameedkeenu kelmad hadala hadday iyaga ku duraan, way ka dagaalamaan. Laakiin weli maan arag. Eeg, waxay yidhahdaan argagixisada SNM si toosay u isticmaaleen, miidiyahay ku jirtaa, dhallinyaradoodaa isticmaasha, odayadoodaa isticmaasha. Dowladdan Somaliland waxaa laga dhigay argagixiso SNM baa lagu yidhaahdaa. Cid ka waa dagaal shisheeye ah, waa min yacni waxaa la doonayaa in lagaa dhigo. Imika nin wariyaa baan maanta soo dhegaystay, ninkaasi wuxuu saan u arkay kililku u hadlaayey, wuxuu yidhi argagixisadii SNM baa kasoo gudubtay. Waxa hadallo isu geegeynaya, hadallo aanan jirin uu soo googooyey ninkii shalay ka hadlay meesha Puntland ka hadlay, Iyo maalintii dhaweyd inankii kolley ila dhegaysatay, inankii ka degay sirdoonka Somaliland, hadalkiisii walahaa dad baanu intaa qabana, intiibu isu gegeeyo yidhi iyagii baaba isku cadaynaya. Kelmadan arsinasha argagixisada waxaan hayna odhan maaya. Cid ka dagaalamaysa iyo cid ka hadlaysa toonna ma arag. Okay, Soomaalidiidkana cid ka dagaalamaysa maan arag. Kama hadlaan madax dhaqameedkeenu, kama hadlaan dhallinyaradeennu. Innaga unbaa is eryan nolosha Isxaaq dhexdiisii iyo Somaliland dhexdeedii unbaynu ku foogana. Ku soco, soo koob hadalka.
Anigu Soomaalidiidkaba waxaan ka Soomaali soo magacan Soomaaliba waxaan ka jecelahay magacan Dir la yidhaahdo. Macnaha Soomaali waa dalad ummada ku midaysan tahay aan isir wadaagin ama isir ka dhexeeya aanu jirin oo ay dee ka wada midaysan yihiin, oo dadyo fara badan oo Soomaali ah baa jira oo aan dee isir nala wadaagin. Dee, qayb isir nala wadaagtana waa jiraan. Marka anu waxba ka jecelahay oo magacan Soomaali la yidhaahdo in magacan Dir lagu bedelo. Ma Soomaali baa tahay? Mayaanu nin Dira baan ahay baa idhaa. Ma garatay? Marka ha iska idhahdaan Soomaalidiid, laakiinse iyagu policy iyo ujeeday ka leeyihiin, ujeedaday ka leeyihiinna dee waqti badan ayay ka lahaayeen. Dadkuna ma dhaadano, ma fahansana sida aad sheegtay, cidina kamay hadal weli. Marka inagu Dir baynu nahay, waxba Soomaaliya nagama geline, Dir baynu nahay, majority-ga ummaddan Soomaali sheegata baynu nahay inagu, ma garatay? Marka Dir cidi kulama yeelanayso, magacan Dir la yidhaahdo cidi kulama laha, Dir unbaa kula leh. Marka Dirna dee cid maaha taakulo u baahan iyo gurmad.
Midda kale eeg, waxaan arkay ummad Eeg.
Waa majority-ga intan shanta Soomaaliyeed la yidhaahdaba majority-gooda weeyaan.
Eeg, inaadan waxaan
Hadalkaan yar dhameeyo.
Waxaan kaloo arkay hadalka ado waan kaasoo dhex galay, Dayibuu, raalli ahow. Waxaan kaloo arkay kelmadaas way iga carartay. Ku soco, ku soco, waan ku soo qabanayaa khabiirkow isugu inankana yidhi anaa degaya, waan kusoo qabanaya, ku soco, ama waaba qof baan kuu tuuraya. Ku soco adigu ku soco.
Okay, markaa saddex baynu maraynay Dir. Ka afraad waa Mahadir weeyaan, waa halka uu Isaaqna gale ee inta ay u kala baxaan baan doonaya inaan idin sheego. Mahadir marka hore laba jifo oo qura u kala baxaan, Mahe ama Mahad labadaba oo la yidhahdaa. Waxay u kala baxaan Surre nimanka la yidhaahdo oo Surre Mahadir ah iyo Xiniftire oo ah Xiniftire Mahadir. Xiniftire waxa uu dhalay Maxamed oo keliya. Maxamed waxa uu dhalay toddoba wiil. Toddobadaa wiil mid ka mid ah baa ah Isaaq aabihii. Waxa weeyaan toddobadaa wiilna waxay kala noqonayaan Biimaal Maxamed Xiniftire Mahadir iyo Baajamaal Maxamed Xiniftire Mahadir, Dabruube Maxamed Xiniftire Mahadir, Quraanyow ama Quraan Maxamed Xiniftire Mahadir, iyo haddii allabaydakeedii leeyahay Rabbi xukm hayo Muuse Maxamed Xiniftire Mahadir. Surana waxa uu dhalay laba jilib buu marka hore dhalay oo Cabdalle iyo Qubays baa la kala idhaa. Waxa weeyaan Cabdalle Guutale iyo Qubays baa la kala idhaa. Waa niman aad u fara badan oo iyaguna sagaalo sii kala baxa, laakiin siyaasad baa dhulkoodii lagu qaybiyey. Dowladihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya dagaalo fara badan oo ay kula jireen oo aanay maalinna meel u qayshanin oo 30kii sane ee Soomaaliya ee burbursaneedba si gaara iyaga ugu socday baa jira, lana doonayay dhulkooda in laga dhigo mid aan laba tuulo oo ay degan yihiin aanay isu gurman karin. Tuulo deegaan walba oo qayb Surro ka mida oo ay degan tahay ina gaar loola dagaalamo oo la tirtiro. Waana waxay ka midaysan yihiin nimanka Abgaal la yidhaahdo ee Hawiye iyo nimanka Daarood oo dhan. Nimanka Xalana u fadhiyana ay mashaariic ku siiyaanba. Markaa Dir in lala dagaalamo Dir maaha wax Daarood oo keliya iyo Hawiye oo keliya ay ku jiraane, dee dowlado waaweyn baa qayb ka ahaa oo Bortuqiisku ka mid yahay, Amxaaradii soo duushay ee dhulka Direed qabsatay. Itoobiyada la sheegaa dhul Direed bay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oo Shawa ayaa la odhan jiray. Niman Cali Madaxweyne Dir ah baa ka talin jiray. Nimankan markaa iyagu waa niman Samatiga oo qaaradda Aasiya kasoo duulay weeyaan, oo haddii labadi leeyahay Rabbi xukum haye dee Samatig ah oo qaaradan markaa dee duulaan baabay kusoo galeenba.
Shaashada garaaca, shaashada.
Amxaarada iyo Tigreega nimanka la dhaa iyo kuwa Eritrea degan macdaaroodkan waa jabarti baa la isku dhahdaa wuxuu uga dhanba, ma garatay? Markaa xidhiidhka ka dhexeeya ama ujeedada
Okay, waayo. Dadku malaa kilibkan dadku waxay soo qorayaan, dadku malaa way ku caajiseen hadalkan oo in badan baynu ku socono, malaa waa lagu caajisay.
ay ku
Markaa soo koob, yacni Dirka iyo arrintan aad baynu uga hadalnay. Markaa dad waan arkaa hoosta waxaa laleeyahay arrimihii Somaliland gala baa laleeyahay. Markaa soo koob insha Allah.
Inar waa cadowgii Dirta weeye kuwa hadlaya hala sheekaysan.
Waa soo koobayaa.
Maya, waa dad reer Somaliland waan ogahay.
Haa, waa soo koobayaa dadka aan dir dadka aan Dirka ogolayn baa badayaa.
Laakiin dee waa qolkan ku furay qolkana waxaan furay Toddobadii walaahi lixdii iyo waxbaan fura iyo shantii iyo waxbaan furay. Markaa in badan baan ku soconay, ku soco.
Anigu Malaa imiga 1 minute iyo bar baan hadlayay ba filaya, anigu ooma dedejiyeyba hadalka.
Adiga maaha waa
Wuxuu baan uga jeedaa un macnaha in dirku horta ay isbartaan oo waxa weeyaan dhulkan Geeska Afrika la idhaha iyagaa mulkiile ka ah. Dadna waa mulkiile, dadna waa dad mulkiilayaasha la yaalay oo la soo degay oo la soo dhoweeyey weeye. Inagoo markaa mulkiile ka ahayn, hadday Etoobiya tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahay, dhulkaas oo dhan dee kuwa faraheennay ka baxeenba oo maanta dee kumaba doodaynaba. Chad iyay ka mid yihiin, Rwanda oo kale iyo ay ka mid yihiin. Kenya lafteedu faraheena faraha bay ka baxdayba oo dee maanta waxaa loo yaqaanaa ummado kale. Laakiinse kuwa maanta ayna faraheena ka bixin Etoobiya ka mid a, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, intaasiba inagoo haddana majority ka ah, ummadduna mulkiilayaal inaynu nahay ay taqaano xataa nimanka reer galbeedka la yidhaahdo. Waxaa la samaystay markaa dad dhulkii lagu qabsado oo la maalgeliyo, dadkii mulkiilayaasha ka ahaana laga ilaaliyo in ay siyaasadda iyo maamulka iyo maaraynta ay qayb ka noqdaan. 1000 sano oo xidhiidh ahaa iminka Etoobiya qof dir ahi wax maamul ah iyo wax maarayn ah kumu lahayn. Waxaa maamulayey niman Tigreeya iyo niman Amaxaare ah. Dadkii dirka ahaa ee Etoobiya deganaa waa la qaybiyey, qabaa'il baa laga dhigay, magacyo aanay lahaan jirin baa loo bixiyey, waana la gumaysanayey. Gees intaan kale ee Soomaalidu ay degtana waxaa loo samaystay qabaa'il lagu ugaadhsado oo dhulka direed lagu qabsado oo la maalgeliyo oo siyaasadda iyo logistikada iyo dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada.
Ma u malaynaysaa baladikaadi Hadalkaa adaa sii wataa ee khabiirkow, iminka arrintan Ceergaabo laftigeedu ee la doonayo, ma u malaynaysaa khasab yacni in xitaa arrintaa Ceergaabo inay ka mid tahayba arrimaha la rabo iyo Somaliland in lagu qabsado dhulkiisa oo xitaa Ceergaabo la rabo in lagu qabsado?
Waaban soo wadaaba Waaban
Aan ku soco.
Waaban soo wadaaba inaad Ceerigaabo oo qura maaha ee Somaliland ama dhulkii Isaaqoo keliya inta kaa maqan iska daa dhul direede ama dhul mahadir ah iska badaa. Dhulkii Isaaq intii loo yaqaanay waxa ay ahayd waqtigii duulaanada lagu soo qaaday Herer ilaa Hobyo inta udhaxaysa ayaa carra Isaaq loo yaqaanay. Herer waad garanaysaa maanta Etoobiya ka mid tahay, Hobyana waa garanaysaa maanta waxaa dee degan niman Daarooda iyo niman Habargidira iyo niman Suraa baa degan. Intaa inta ka dhaxaysa loo yaqaanay carra Isaaq oo keliya, oo macnaha boqortooyadii Herer ay ka talin jirtay. Boqortooyadii Hererna waxay ahayd boqortooyadii Axmed Maxamed Xiniftire ama Isaaq aabihii uu de markaa uguba dambeeyey. Laakiin taariikhdaada marka lagaala dagaalamo ee lagaa baabi'iyo ee lagaa dhigo qof laaji ah oo dhulkan ku soo biiray, dee kama celin kartid ama kalama doodi kartid qof isaguna meel kale ka yimiday oo dhulkii aad adiguba timiday yimiday. Laakiin markaad garanaysa taariikhdaada inaad tahay adigu nin dhulkan mulkiile ka ah, dadkuna dad kuu yimiday un ay ahaayeen, dee waad garanaysaa, waana sababta lagaaga ilaalinayo inaad adigu maamula ka samayso.
Sidee looga dhaadhicin karaya Kuwa Isaaqa baa qaba inaynan dirba ahayn oo kula dagaalamaya. Taas laftigeeda ka waran, hadalka soo koob, kelmaddaa kusoo koob. Dad badan
Way jiraan, way jiraan, laakiin waxa weeye inta waxaan fahansanay inay horta marka hore doodooda soo saxdo oo eeg, dadka qaar baa jira ogol, laakiin waxa ay ku hadlayaanba ay khaldan yihiin. Dadka qaar baa jira ogolba dirnimadii oo Isaaqa ama mahadirka kaleba ah, laakiin iyaga laftoodii baa taariikhtii ka qaldan tahay. Waxay dadka ku wacyigelinayaan baa iska hor imanaya, ay sheegi lahaayeen baa iska hor iyo daba imanaya, isdiidayaba.
Dirka iyo dowladnimadu, bal hadday tahay dirka iyo dowladnimadu ma wax wada socdaa mise waa wax kala dhifrana?
Dirka iyo Mayana, waa wax horta dirka anigu waxaan aaminsanahay inuu dirku ka muhiimsan yahay dowladnimada la sheegayo. Dowladnimadu waa system aad adigu samaysay, system aad adigu samaysay weeyaan dowladnimadu, ama ay cidiba kuu samaysayba. Iminka Soomaaliya oo kale dadka majority-ga ka ahi waa dir weeye. Dhulkaa la isku haysto ee la diidan yahay inay nabadi ka dhalataana waa dhul direed weeye. Dadka argagixisada lagu sheego ee dhiigooda la banaystaana waa dad dir ah weeye. Sababta loogu banaysanayo dhiigooda waxa weeye dadka dhulkaa laga qaado oo laga qaxiyo ay ka barakacaan, loomana ogola hal maamul goboleed inay samaystaan.
Bal hadda ka waran
Waana system markaa system dowladnimadii lagula dagaalamayo weeye magaca dirku.
Marka Somaliland ahaan laftigeedu Ma u malaynaysaa arrintaasi hadalku hadal buu marba ii dhiibaya arrintaa in meel fog laga soo minguuriyey? Iminka waa aniga idiin sheegay, Somaliland luuqadda lagula dagaalamayo waxaa la yidhaahdaa SNMkii, argagixisadii SNM. Eeg hadda waa luuqadda laynagula dagaalamo. Kooda yar iyo kooda weyni, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay ka dagaalamayaan inay kuu quudhaan magaca aad ama la dowladnimo u leedahay ama aad reernimo u leedahay. Adiguna waxaad doonaysaa in odayadaadii ay dhoobdhoobaan oo kala jeclaadaan oo la yidhaahdo hadalla xun yaan lagu odhan. War niyow, ninkii warankiisu waxgalaa weedhiisuna waxgashaa. Anigu waasaan qabo.
Dadkan haddaan sidan hadalka ay hadalka xun ee ay leeyihiin aan loogu jawaabin oo warankaagu sida kooda ay u kululeeyeen aadan u kululayn, Somaliland ma xaasilayso. Anigu waasaan qabo. Marka soo koob.
Walaalo, hadalkaa waba saxdayba ma aha Dir in lala dagaalamaa wax ay ku bahoobi karayaan Soomaali qurahi. Soomaali oo dhami hadday isugu kaa tagto keligood, Dir waxba kama qaadayaan, waxba kama, waayo dunida oo dhan baa Dir la dagaalamaysa. Iska daa Soomaali, markaa waxba dee kama noqonayso Soomaalida kale, ma garatay? Dee dad fara badan oo Dir la dhashay oo dee sagaalka ilmo Samaaleba ay ka mid yihiin, Dirku ila waa jifo yaroo Irir Samaale ah oo Hawiye la dhalatay. Laakiin dee dad ka fara badan oo kale baa dee jira oo ilmo Samaale la isku idhaahdo, sagaalka ilmo Samaale heel oo dee Geeska Afrika dee kula degan. Dadkaas oo dhan baa dagaalka Dir lagu hayaa oo iyaguna saameeya oo dhibaatooyinkaas uu saameeya.
Waayo Samaalaha nagabada Samaaluhu laftigiisu Samaalaha eeg, iga da arrintan Samaalaha, iga da, ma rabo totally arrintaa Samaalaha totally iyada pointka ka saar.
Laakiin Dirku horta maya Kama hadlayo macnaha, ma gelinayo haye, iyada ma sheegayo macnaha, waxaan sheegaya macnaha dad fara badan oo kale oo dee ehel kula ah marka Dir la yahay. Laakiin sababta Dir loo beegsanaya waxa ay tahay dee Geeska Afrika waxaa ka dhisnaa toddoba boqortooyo waqtigii lagu soo duulay. Toddobada boqortooyoba Dir baa lahaa, macnaha cid kale oo dhulkan mulkiile ka ahayd oo wax ku lahayd ma jirto, ma garanaysaa? Boqortooyadii ugu weyneed Shawa ayay ahayd, Etoobiya la odhan jiray, oo lagu soo duulay. Gondar baa la qabsaday, haddana Maqala la qabsaday, haddana koonaha xeebta laga qabsaday Eritrea. Markii dambena dee waxaa la qabsaday dhulka Oromiya. Aakhirkii haddana waxaa la qayb la qaatay dhulkan Soomaalidu degan tahay qayb ka mid a, haddana DDS baa la qaatay. Markaa wuu soo socday uun. Waa nimankii ka soo galay Gondar, Maqalla ka soo galay iyo Gondar baa maanta marayay inay ilaa iyo Soomaaliya liqaan. Waa nimanka Amxaarada la dhaha iyo Tigreega. Nimanka Daaroodka la dhaha waa nimankay ku shaqaystaan ee dee macnaha Daarood haddaad maqasho waa Amxaaro ama Tigree af Soomaali ku hadlaya un weeye. Siyaasadooduna waxay la midaysan tahay nimanka dee Etoobiya qaybtii badneyd baa qaatay ee kunkii sane u dambeeyeyna ka talinayay. Dhulkaagana waxa loogu talagalay un in ummaddii iska lahaydna la baabi'iyo, la gumaysto, la qabsado, loo taliyo oo reerka Daarood la yidhaahda ay u taliyaan. Nidaamkan federaalka ah ee Soomaaliya la yidhahda xitaa laftiisa oo dibadda laga keenay oo nimanka Amxaarada ayaa keenay. Waxaana loogu talagalay in dhul Direed loo aqoonsado qaybo ka mid a in ay iska leeyihiin niman Daarood ahi oo dee markaasi ay keligood markaa maamulo u gaar ah iyagoo ay ka taliyaan. Inta kale ee ay qabsan kari waayaanna dagaale laga rido, la baabi'iyo, ilaa aakhirka ay gaadho heer meesha oo dhan uu Daarood markaa ka taliyo. Somalilandna marka ugu dambeysa loo soo jeedsado oo cagta la mariyo. Marka Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay gacanta ku dhigaan, in marka u dambeysa Somalilandna dee laga takhaluso. Marka reer galbeedka oo dhan ayaa ku saacida arrinkaasi oo nimanka xaalana u fadhiya wax kale kama shaqeeyaan. Waxay hawshan maalgelintiisa iyo dardargelintiisa iyo ka warbixintiisa iyo qorshayntiisu ba halkaa u fadhiyaan. Markaa laakiin ummadda Dir inay baraarugaan oo ay aqoonsadaan dirnimadooda, una dagaalamaan dirnimadooda deegaanada iyaga iska leh. Wallaahi inaanu qof aan Dir ahayn Geeska Afrika ku soo hadhaynin hadday maalin keliya magaca dirnimo la yidhaha ku dagaal galaan. Iska daa magaca dirnimo oo dhan haddii reer Mahadir la yidhaahdo oo keliya oo jifo ka mid a afarta ilmo Direed ahi uu magaca Mahadir oo keliya ku dagaal galo oo uu ciidamadiisa ku mideeyo, inaan hal qof oo Daaroodii horta carrada sii joogaynba wallaahiya. Ma garateen? Laakiin ummaddan kala qaybsanaantooda iyo waxa weeyaan la kala qaybiyey iyo istooyasha la'aantooda, iyagu aanay isba tooyanaynba, israadinayninba, ee aanay wax guudba aanay samaysanaynin, ama golo guud ha noqoto, odayaal guud ha noqoto, guddi guud ha noqoto, ciidan guud ha noqoto, waxa aanay samaysanayn waxay keentay in maalinba mid la ugaarsado, intoo magac loo bixiyo ama qorshe loo dejiyo ama siyaasad lagula dagaalamo. Mahadirku waa Soomaaliya ilaa Somaliland nimanka majority-ga kaa weeye. Mana aha wax markaa dee cidi marin karayso haddii xasuuqa la isidhaahdo, laakiin waxaa la isku dayaa in maskaxdooda la qabsado, isirkoodana la bedelo. Sida Isaaqba loo yidhi Carab baa tihiin loo yidhi, iyagana loo yidhaahdo waxa aad tihiin ama Daarood ama Hawiye ama Digil ama Mirifle ama Raxanweyn ama waxyaaba noocaase loogu sheego. Inta la kari waayena markaa haddii la xasuuqo. That's a narrative weeye, waa qorshe laakiin 1000 sano iyo dheeraad socday, ma aha wax imika bilaabmaya. Waxay soo baahan tahay in lasoo gebagabeeyo, magaca Mahadir wax uu leeyahay la sameeyo, hadday ciidan tahay, hadday golayaal tahay, hadday siyaasad tahay, dee la dejiyo. Maanta Puntland tan la sheegayaa waa carra Mahadir weeye, Suraa deganaa iyo Isaaq. Axad Daaroodii marti iyo maganunbuu ka ahaa iyo gaca iyo dee xidid reer la degan.
Maantana waxaa lagaa dhaadhiciyey inuu dhulku Majeerteeniya yahay oo magac qabiil baa loola baxay, xitaa magac qabiil baa xitaa loola baxay. Dhulkaagii kale dhinacan Ogaadeeniya baa layidhi, isagana magac qabiil baa loola baxay. Ciddan laga samirsiinayo waa ayo? Waa dadkii iska lahaa. Si aad uga quusato magacaasi oo dhulkaa loo aqoonsaday reer Daarood la yidhahdaa u leeyihiin.
Okay, su-aashaas halkaa kelmadda waxay soo jiidatay. Bal hadda ii kaadi, waxay isoo jiidatay. Iminka ma jiro dhul la yidhaahdo Isaaqland, Isaaqiya dhul la yidhahdaa ma jiro. Dhul la yidhaahdo Samarooniyana ma jirto. Dhul la yidhaahdo Suralina eeg bal hadda ikaadi ma jiro.
Magac direedba magac direed magac qof dir ahiba magaciisa dhul lagu sheegaa ma jiro.
Bal eeg haddaan siyaasadi ku jirin, eeg hadda waxaan dadkaygan wax fahansiinaya, haddaan siyaasadi ku jirin, uun magac siyaasadeed ahayn, maxay ku baxday Majeerteeniya? Maxay ku baxday Ogaadeeniya?
Okay, Fariid.
Bal haddaan siyaasadi ku jirin, eeg hadda waxa fiican inaa yacnihii booyinka aynu iskortaagno. Maxay hadalku wuu dheeraanaya. Waxaan doonaya adigu intaa inaad ka baxdo, dadka kalaan siinaya. Waxaan doonayaa, eeg hadda waxaynu maqalaa Majeerteen iyo intii madax madow baa siman, walba Ogaadeen iyo intii waxaasaa siman. Bal haddaan siyaasadi ku jirin, idinkuna aadhooy la-dihiin oo la doonayo siyaasad in laydinku haddii bidkii, dadkani waa dad henfada ah. Mar iyagii baa laysku jeediyey. Mar haddaad tidhaahdo qofkaaga qaldan ee lagu guuray aynu qabanno, kuwanaa ina wanjalaya, kuwanaa ina dhibaataynaya, waa lagula dagaalamaya. Waxa lagu odhanaya ujeedaad leedahay, madax baad la dagaalamaysaa. Madaxda qaar iyo ragga qaar waa kuwa ina baabi'iyeyba ee ina suulinaya. Iminka halkan qaar baa ka dagaalamaya haddaad dirba soo qaato oo ku odhanaya dirba ha sheegin. Qaar baa ku odhanaya waxaad tidhahdaa Soomaaliya. War balaayo afka nin kaa dhowri waayey, adigoo maxaad uga dhowran? Magac Daaroodiyaa lagugula dagaalamayaa. Soomaaliya dhinacay doontaha kaa soo gasho, laakiin iminka magaca maanta taagan ee shaashadaha isa soo taagay ee ismuujiyey ee aan isqarin waa magac Daarood. Dawacaale Daarood baa intay qurbaha ka kaceen hadlay, Maraykan bay ka hadleen, odayadoodii 80 jiray ahayn raggii ka hadla, meel walba way ka hadleen. Halka ninka joogay Laascaanood odaygii Ha, been ku hadlayay.
Oo weliba been ku hadlayeen, been bay ku hadlayeen, been.
Ina Darawal intuu hadlay buu yidhi Goonigoosigii waxay rabaan maantana goonigoosi labaad.
Been bay ku hadlayeen.
Maxaa kaga jawaabteen? Innagana kuweeni intay cimaamado iyo waxaan jirin iyo riwaayad la yaaceen bay yidhaahdeen xaalal baanu bixin. Haddaanu ka hadlana waa laga yaacayaa meesha. Okay, waayahay, waxaan siinayaa Habboon baa in badan.
Dhulkan DDS la yidhaahdo.
Topiga dirta dee halkaa inoogu jooga caawa oo waqti kale dee aanu waqti badan baynu ku qaadanaye. Ibnu Dayib soo dhig oo yaan xoogaa dadkuna dadku waa yaan
Waayo, waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa.
Ku dheeraado dadku
Waa soo dhigayaa.
Dayibo, miyaad ku socotaa weli? Saacad baad hadlaysay.
Waa soo dhigayaa, waa soo gabagabeynaya walaalo.
Dayibow sii. Iimaan sii, please.
One minute, one minute baan kusoo gabagabeynaya. Haye, waan siinaya, one minute baan kusoo gabagabeynaya, waan kaga sii baxaya.
Okay.
Dhulkan DDS la yidhaahdo ee maanta lagaa dhaadhiciyey inuu Ogaadeeniya uu yahay, waxaa aasaasay niman Dir ah oo Mahadir ah oo Isaaqa weliba baa aasaasay oo mulkiilo looga yaqaanay, laakiin siyaasad baa looga faramaroojiyey ilaa maanta adigii lagaa dhigay nin systemkii diidan amase magarasay dowladnimadii kasoo horjeeda lagaa dhigay. Waa wixii adigu aad samaysay, aad aasaastay ee adiga lagugu bilaabay ee saddex jeer oo isku xigta uu Dir kasoo taliyey baa markii dambe ay nimankii Tigreeg ahaa ay ku wareejiyeen nin Daarooda. Ummaddiina way u xasuuqeen oo way u cadaabeen. Waxay u xasuuq ilaa ay ka dhaadhiciyeen in meeshuba ay dad Ogaadeen la yidhaahdaa leeyihin oo 8% keliya ka noqonaya waxa deegaanka ku nool. You are the majority. Maaha markaa inaad u jabtaan calankaa Saferia, waynu taagnaadaa, DDS baynu noqonaynaa. Markaa inta Daarood leeyahay waynu Daarood xukumaa, wixii aanu Daarood lahayna waanu faraha ka qaadan, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Somaliland, hadday tahay magarasa Etoobiya. Intaa markay go-aanka ummadda Dirka la ay qaataan, adeer Daarood waxa uu soo hara waynu arki doonaa. Puntlandan ay sheeganayaan kala bar baanay lahayn oo ummad kale ay degan tahay. Soomaaliyada la sheegayo wax 20% kama laha, kamana degaan iyaga iyo Hawiyuhuba. Somaliland waad garanaysaa intay ka degaan, waa laba degmo oo yaryar iyo degmo Ceerigaabaa. Markaa nimankan af Soomaali bay isku badiyaan oo ay iskaga dhigaan Majeerteeniyo wixii madax madoobaa siman, Ogaadeen kuwa 18 milyan waxba kama jiraan. Wallaahi wabilaahi watallahi wax alle wax ka jiraa ma jiraan, laakiin aday doonayaan inay kaa dhigaan ummad fara badan oo deegaan fara badan degan. Dadka ay tirsadaanna waa ummadaada un. Dadka ay tirsadaan ee ay dee isku badiyaan ka wada dhigaan waa ummadaada un. Dadkaagii Direed unbaa laga dhiganaya un Ogaadeen iyo la iska odhanaya, oo deetana waxaa laga dhigaya wax halkaa degan oo dhan bayna Ogaadeen yihiin. Mana aha, 30% kama noqonayaan hadday ugu bataan weliba.
Marka waxa weeyaan in nimankan siyaasadoodu waa siyaasad fog, waa siyaasad laakiinse dee dad badani kala shaqeeyaan oo lala dejiyo awood kasta oo marka ay jaanis helaanna ay u adeegsadaan oo aanay waxba ula hadhin. Wax alla waxay ula hadhaan ma jirto. Laakiin nimankaa Isaaq baa ugu roon oo ugu ficil badan oo marka ay faraha la soo galaan iyaguna dee diira. Ma garatay? Laakiin maaha inay diiraan deetana ay qaboobaani. Waa in ilaa in laga takhalusayo lagu wado nimankaa dagaal ku siyaasi iyo ku caskariba lagu wado. Waan ka baxay, waa soo dhigay, waa idin salaamayaan.
War horta aad baan idin Haa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Iimaan baa leh.
Ma doonayo inaan ku rafto maxaan idhahdaa arrintaa kulle mawduuca awadwadeen, laakiin su'aalo yar uun baan ayuun baan bulshadaydan reer Somaliland inta dusha saaran iyo inta hoos fadhidaba weydiinayaa. Horta waynu ognahay sababtan siyaasadaysan ee dadkan loo kala tuuray, loo kala qaybiyey. Dhowr qof baad halkan kaga hadasheen oo reer Shixisixaaq oo maxaan idhahdaayey waxaad ka dhigaysaan sidii ay qolyaha kale iyagu wax dayaceen, laakiin anigu waxaan u arkaa dayaca ugu weyn inuu reer Shixisixaaq gudihiisa uu ka taagan yahay. In badan baynu aragnay dad dirahoole waar dir baynu aynu dirnimo baadi doonoo, haddana qaar inaga ka mid ahi ay girgirada ku dhegan yihiinoo ay meel walba la soo taagan yihiin oo odayo waaweyn oo caaqila sheeganaya, qaar suldaana sheeganaya, qaar kaleba ay ka cararayaan ciddii ay ahaayeen. Marka waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa, innagaana u sababa waxaa dir ku dhacaya. Sababna waxaynu ugu nahay waxa weeyaan maadaamaynu inagu maanta deegaan aad u fara badan degannahay, dowladnahay, tashatay, inaynu dadkeena kale ee meelaha iyaguna dhulka kale lagu kala tuurturay inaynu inagu u talino oo aynu u soo jeedino sidaynu u ururin lahayn baa fiicnay, laakiin innagaa dayacnay dadkaas, ayaynaan iyaga ee dusha ka saarin. Taa markaan ka imaado, su'aalahan weydiinaya kuwan hoosta fadhiya ama reer Isxaaq ha ahaadaan ama Soomaalida kale ee rafanaysa meesha ha ahaadaane, su'aashan weydiinayaabaa waxay tahay: ma is weydiiseen reer Shixisixaaqow waxa ay uga xanaaqaan Daaroodku dir? Dir baanu nahay. Daaroodku waxay uga xanaaqaan ma isweydiiseen? Qaar badan oo calamada Somaliland sitoo iminka halkan ku rafanaya baan arkayaa oo le maxaan idhaahdaaye marka aan leeyahay calanka Somaliland buu sitaa, yacni waxaan u jeedaa inuu reer Shixisixaaq yahay. Halkan ku rafanaya baan arkaayoo le dir waa wax laysu keenay iyo waa futuud iyo waa fulaan iyo waxyaalo noocaasa. Iyagaan su'aasha weydiinaya, su'aasheeda ku socotaaye sidaad u haysato kaba soo qaad, laakiin ma isweydiisay inka Daarood ee iminka halkan kumitiga ku rafanaya, 100-kan qof ee Daarood ee kumitiga ku rafanaya halkan, waxay dir kuugu diidan yihiin inay Carabna kuugula baadi doonayaan? Ma isweydiisay? Bal adigu su'aashaasoo keliya gudahaaga iska weydiiyo, cindigaaga intaad la shirto, ujeeddada Daarood dir kuugu diidan yahay bal adigu isweydii.
Dee waa quwadeena, Iimaanay, waa quwadeena.
Annagu waxaan ku baraarsanaa.
Hadday quwad baynu helaynaayo, dee haddaynu isku tiirsano soo ayaga la waayi maayo.
Haye, so inay dadku eeg markaad iminka adigu aad waxii diidanteed igu leedahay, ama aan iminka qof halkaa fadhiyo Daarooda ku leeyahay Daarood ma tihid, sow ma fahmayo ujeedkan u leeyahay Daarood ma tihid ama Daarood iskuma tihidin, waxa weeyaan waa dad baatiin ururisa fatuud fulaan. Ujeedkaygu sow maaha inaan dadkan kala diro, kala fogeeyo. Haddaba dadkan beesha reer Isxaaq ka soo jeeda halkan ku rafanaya xagga hoose iyo kuwa imaqlayaba waxaan leeyahay su'aashaasunbaa marag iyo markhaati idiinahay, isweydiiya waxaa dirnimada laydinku diidaya, Daarood idinkala dagaalamayo inaad dir tihiin.
Absolutely.
Idinku kuweeshinkaasoo keliya cindigiin iyo idinku la shiro, isweydiiya sababta keentay ee cadowgiinu idinku diidan yahay cidda aatiin iyo halkaa ka soo jeedaan. Markhaati kale iyo mara kaleba uma baahnin. Taa ku biyo cabba. Annagoo dira baanu garaadsanay, dir baanu nahay, Carab ma nihin. Ma garan karo anigu haddii la odhanayo dir baa markiisii hore aasaaskiisii hore Carab ka yimi, Allaahu aclam, taa Ilaahay baa iga og. Laakiin ilaa iyo dir intaan ku gaadho, anuu Afrikaan baanoo weliba Soomaali baan ka ahay, ma garateen? Oo dir baan ka ahay. Dirna waxa weeyaan waa la garanayaa. Markaa waxba yaan halkan la iswareerinini. Hadda iyo danna waniyo waxa lay gacmo wadajir bay wax ku qabsan karaan. Dowladda waa la kala noqon karaa siday dadkuba dowlada u kala yihiin, dee mid waliba maamul gooniya u samaystay meeshiisa isagoo uga taliya, haddana walaalkii ay ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Ay wax badan haddana maxaa dhahday ay dee isla eeg eegaan oo isla dhiligareeyaan oo ka wada tashadaan oo meel kaga wada duulaan. Marka muhiimaddu waxa weeye uun innaga oo ku kala nool Itoobiya, Soomaaliyadaa shishe, Somaliland, Geeska Afrika oo dhan meel aanay Dir ku noolin ma jirto. Haddana muhiimaddu waxa weeye gacmo wadajir bay wax ku qabsan karaane. War tala midaysan iyo caqli midaysan iyo cudud midaysan baa laynooga baahan yahay haddaynu beesha Direed nahay, si aynu waxu noqonno. Dadkuna markay tashadaan ee cududooda iyo caqligooda mideeyaan bay wax noqdaan. Inta ka horeysana dee waxa weeye waa tafaraaruqun bay xaaladdu noqonaysaa. Dabeedna waa qofba meelaha laga helo, meel walba ha lagu dulmanaado. Marka waxaan leeyahay dee quwadeenna, quwadda Ilaahay ina siiyey iyo tirada Ilaahay ina siiyey iyo tayadeenna aynu midayno si aynu waxu noqonno, inagoon cidna ku duulayn, cidna duulaan ku ahayn lahayna, aynu cid u midowno, alyacnihii danteenna aynu u midowno. Markaynu inagu danteenna u midowno, dee danaheennoo dhan baynu difaacan karaynaa, noocay doontaba ha ahaatee. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay, Cawiya.
Aad baad mahadsan tahay.
Inaad Cawiya Hani talowkee baa soo horreeyey? Waa sidii loo soo kala horreeyaan doonayaan. Cawo iyo Hani, keebaa soo horreeyey?
Ha qaata Cawo hadday degdegsan tahay.
Okay, waaye, Cawo way soo bixi weyday.
Haniyay qaado, haniyay qaadan yar baa biisi ahaye.
Ha, okay, haddaba mahadsanta. Ana kelmad uun baan halkaa ku dari lahaa. Xitaa hadalkii waa la dhameeyey, sheekaduna waa gebagebo. Maxay tale topic kaleynu gelaynaa.
Waan ku soo qabanayaa isu inan baa rabta inaan lasoo qabta.
Anaa waan uga degi doona markaan dhame. Maxay tale sheekaduna waa iska gebagebo, laakiin waxaan uun
waxaan dejinayaa waan ku yar dejinaya haddaad doonto aad soo noqotid. Inan baan doonaya inaan soo qabto bino bini Sheekh, bini Dayib, Dayibow.
Aniga ideji, aniga ideji.
May, waan Waan ku soo dejinaya haddaad rabto waad soo noqon.
Ideji walaale.
Okay, waaye, ku soco, ku soco.
Okay, marka maxay tiri, waa ka hadlayseen caawaba, maasha Allah, waana topicina waa dhamayseen waliba, maasha Allah, si fiican ba uga hadasheen, maasha Allah, adigiyo namadiiba. Marka uun waxaan leeyahay imika inaga waxa lay caano qubtayba dabadood la qabay.
Aniga ideji, aniga ideji. Ideji walaale.
Ha.
Waa anigu shaashada markaan garaaca un baan soo qabsanaya, iga raalli ahaada.
Walle, okay, waaye, shaashada aad baad u garaacda, waa ku jecelay wale fariid.